بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام، عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، الحمد لله. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, Ilaahaygii nagu kulmiyey maanta cashirkan oo aan ku dulmari doonno hadduu Al yiraa abwaabta la xiriirta Riyaad Asaalixiin, abwaabta la xiriirta soomka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee foodda hadda nagu soo haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo cilmiga iyo camalka wanaagsan. Intaanan dersiga oo maanta aan qorshaynay intaynaan u gudagelin, waxaan rabaa tarjumo yar ama siirada alimaam Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala, oo ah imaamkii kitaabkan qoray ee isku keenay ee kulmiyey, inaan siiradiisa iyo noloshiisa wax aan ka tilmaamno. Maxaa yeelay Ilaahay sokodii waa ninka cilmigan maanta inoo keenay oo inoo soo gudbiyey, kana soo ururiyey axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wassalaam ee ku sugan kutubta sixaxa ah ee Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo sunantaba. Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala wuxuu ahay imaam caalim ah oo alcaalam alislaami Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dadka dhan baray. Magaciisana waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Moxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam raximah allahu tacaala. Waxaana loo nisbeeyaa Annawawi meel la yidhaha Nawa, waana meel ka mida magaalada Dimashq, oo isagu Dimashqi ayuu ahay asaalatan, oo maanta ku taalla dalka Suuriya. Marka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala Suuriya wuxuu joogay muddo gaaraysa adigu 8 sano, 28 sano. Waana meesha uu ku dhashay, waana sidoo kale meesha uu ku noolaay, waana meesha uu ku dhintay. Madhabkiisa Imaam Shaafici, Imaam Annawawi raximah allahu tacala wuxuu ahaay shaaficiya almadhab, macnaha manhajka iyo madhabka ay shaaficiyada leeyihiin ayuu markaas ku dhaqmi jiray, waa hadday noqoto dhanka fiqiga. Caqiide ahaanna culimmadu waxay dhahaan sunni ayuu ahaay, inkastoo masaa'il dhowra lagu haystay asaga iyo a'immo kaleba, laakiin hada laa yaduruhu, arrinkaas wax uma yeelayso ayay dhahaan culimmada raximahum ullah. Waxaa sidoo kale laqabkiisa ama naanaystiisa loo yaqaanaa Muxyidiin. Muxyidiin ayuu naanaystiisa ayay ahayd. Naanaysta noocaasna waxay ahayd naanays oo wakhtigaas aad iyo aad caan u ahayd raximah allahu tacaala. Kunyadiisa ama kunyana, Soomaalida kunya ma taqaano, laakiin kunya waxaa la yidhaha ninka cunuga ou dhalay in loo nisbeeyo, ama wiilka in ninka uu yidhaa waxaan ahay hebel aabbihiis. Marka kunyadiisa waxay ahayd Abu Zakariya, Abu Zakariya. Sidoo kale Imaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu ahay culimmada oo la dhihi karo alculamaa alcuzaab, culimmada oo doobyaasha ah ee macnaha aan guursan, ee sidoo kale doobnimada ku dhintay raximah allahu tacaala. Marka cilmiga ayuu ka doorbiday guurka. Arrinkaasna waxaa keenaya, siday culimmada sheegaanba, mashquulka uu ku mashquulay taxsiilinta cilmiga. Markaa siiradiisa dib u baarta, waxaa ogaanaysaa Imam Nawawi raximah allahu tacaala inuu ahay nin wakhtiga aad iyo aad uga faa'iidaysta, wakhtigiisana aad u tixgeliya, ku dadaala wakhtiga iyo inuu ka faa'iidaysto. Walihaada noloshiisaba nolol aad u kooban ayay ahayd. Maca daalika waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala u kulmiyey waxyaaba aad iyo aad u waaweynay ahaayeenoo laga yaabo dad badan cumrigiisa loojibaarkiisa inaysan ku soo koobi karin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku soo koray nolol iska liidata, waxaana soo koriyey aabbihiis oo asiga markaa iska ahaa nin iska asturan, wuxuuna ka shaqay jiray tukaan oo aabbihiis oo lahay muddo yar inta mataqaanaa uu cunug yar iska ahaay. Sidoo kale wuxuu ahay Imaam Nawawi raximah allahu tacaala nin aad iyo aad u caqli badan oo dadaala.
Carruurta kalena kaga duwan caqliga, iyo sidoo kale in uu ahay macnaha mid la dhihi karo marka la fiiriyo, la qiimeeyo, wiilasha kale mid ka dhex istaagan oo ka dhex taagan oo ka duwan wixii markaas ay isku casri ahaayeen, ay isku wakhti ahaayeen. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala cilmiga asigoo yaruu bilaabay, wakhtigiisana aad ugu dadaali jiray. Culimmada qaar waxay dhahaan, sida asaga naftiisa uu ka sheegayaba, kuntu laa udayicu waqtan laa fii leylin walaa fi nahaar. Wakhtiga iskama dayaci jirnoo jira habeen iyo maalinba, xataa fii diyaabihi ila asuuq aw fii dihaabihi ila suuq, ilaa xataa wakhtiga uu suuqa tegaayo wakhtiga aad iyo aad ugu dadaali jiray. Sidoo kale wuxuu ku dadaali jiray Imam Nawawi raximah llahu tacaala xifdigiisa iyo waxyaabaha uu xifdiyey inuu ku celceliyo, iyo sidoo kale in uu cibaadaadka iyo acmaasha wanaagsan uu ku dadaalo, faraa'idkana inuu mataqaanaa uu guto. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahayn waxyaaba markaas uu Ilaahay subxaanahu watacala uu jecel siiyey. Sidoo kale Imaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu ahaay culimmadii xajka gudata ayuu ka mid ahaay. Aabbihiis ayuu la xajiyey asigoon cumrigiisa gaarinba 12 sano, 22 sano cafwan, asagoona gaarin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay inuu xajka uu tago, uu xajiyo. Sidoo kale culummada ay aqraanta ahaayeen, isku wakhtiga ahaayeen, waxay ku tilmaamaan Imam Nawawi raximah llahu tacala inuu ahay zaahid. Zaahidna waxaa la yidhaha waa nin adduunka iskaga tegey ee aakhiro u go'ay, muqbil cala alaakhira, nin aakhiro u jeesan inuu ahay. Sidoo kale wuxuu ahaay, siday culimmada dhahaan, macnaha xalaal miirato ama qof oo xalaasha iyo wixii markaas calooshiisa galaayo aad ugu dadaalo. Sidoo kale waxaa laga sheegaa raximah allahu tacaala inuu ahay culimmada Dimishqi aan cunin waxaan ahayn faakihada ama qudaarta ayuu markaas cuni jiray. Maxaa yeelay wakhtigaas waxaa la yidhaha wa kaana laa ya'kulu ila faakihata Dimashq liannaha kahiiraة alawqaaf liman hiya taxta alxajar sharcan, wa kana yaqbalu min alfaqiir wayaruddu alghaniy. Walama jaءa almarsuum alsultaani biwujuubi alinfaaqi cala aljund dahaba annaasu ila alimaam Axmed وشكوا إلى الإمام النووي رحمه الله تعالى وشكوا له، فأرسل إليه رسالة إلى السلطان ابتدأها ببيان حق الراعي والرعية. Marka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala magaalada Dimashqi marka uu joogay, waxyaabo waxaa jira marka fara badnaay ay dadka markaas ay isku dhex qaadi jireen ama xalaal iyo xaraan aan la kala reebi karin. Marka waxyaabahaasoo dhan siduu ugu badbaado wuxuu iska ilaali jiray cuntada marka magaalada taalo iyo wax mataqaanaa ay dadka hareerahooda iyo dadka gacmahooda ku jiro iska ilaali jiray. Marka wuxuu ku kaaftoomi jiray keliya qudaarta. Marka la sifeeyo sifada Imaam Nawawi raximah allahu tacaala iyo macnaha muuqaal ahaankiisa, waxaa la yidhaha kaana asmar kathu lixyati rabcatan mahiiban qaliila aldaxik cadiima allacib yaquulu alxaqa walaa yakhsha fi illah. Waxay dhahaan kaana asmar, macnaha midabkiisa wuxuu ahay mid oo la dhihi karo maariin ama midabka madow u dhow. Katha lixya, macnaha garkiisana waa gar weyn ayuu lahay. Rabcatan, macnaha dadka qayb dhexa ayuu ahaa, meel dhexa. Mahiiban, marka mid laga heybaysto. Qaliila adaxik, nin aan qosolkiisa badnayn. Cadiima allacib, midaan ciyaarta iyo faraka ciyaarka aan aqoonin oo ciyaartiisu aad u yartahay. Yaquulu alxaqa walaa yakhsha fi illaah, xaqan waa mid ku dhawaaqi jiray ayuu ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ahay mid aan Ilaahay qofaan ahayn aan ka cabsado. Sidoo kale midka dhaleecaynta badanna dhaleecayntiisa waxaa waaye mid oo markaas ka taga ma ahayn. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kutub fara badan ayuu alifay asigoona gaarin 45 sano. Kutubtaas marka kutub aad iyo aad markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u barakeeyey ayaa ka mida, sida hadda risaaladan oo hadda horteena taalo oo ah Riyaad Saalixiin, iyo sidoo kale Arbaciin Nawawiya, iyo Altaqriib waltaysiir kitaab la dhaho, iyo Irshaad طulaab alxaqaa'iq ila macrifati alsunan, iyo Irshaad ila Bayaan, iyo sidoo kale kutub kale uu sharxay. Kutubtiisa uu sharxay waxaa ugu muhiimsan ee culummada ay aadka ugu faa'iidaystaan waxaa ka mida Sharxa uu saaray sharx saxiix imaam Muslim raximah allahu tacala, Muslim bn Xajaaj, oo u bixiyey Alminhaaj fi sharx saxiix Muslim bn Xajaaj, waana kitaab aad iyo aad qayim u ah. Sidoo kale adkaarta wuxuu qoray kitaab la yidhaha Aladkaar Almuntakhaba min Kalaam Sayid Alabraar, waana kitaabka sidoo kale hal mujalada oo aad iyo aad u fiican. Sidoo kale sharxa uu sharxay Sunan Abi Daa'uud raximah allahu tacaala. Haddii fiqiga loo soo jeestana, wuxuu qoray kitaabka la yidhaha Rawdat Taalibiin, oo ah kitaab la soo gaabiyey oo sharaxa ah Sharx Alkabiir, iyo sidoo kale Minhaaj Taalibiin oo kitaabkii laga soo gaabiyey kitaabka la dhihi jiray Almuxarar oo Imaam Alraafici lahaa raximah ullah, iyo kitaab kaloo la yidhaha Aliidaax fi Almanaasik oo xajka ka sheekeynaya, iyo sidoo kale Almuhadab lilimaam Ashiraazi majmuuciisa ou sidoo kale sharxa uu saaray, iyo kutub kaleba. Sidoo kale Qur'aanka wuxuu qoray kitaab la yidhaha Altibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan, oo kitaab kaloo aad iyo aad naafic u ah, qayim u ah. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaha Kalaamuhu Almutacalliq Biculuum Alqur'aan fii kutubihi, iyo kutub kaleba oo markaas zuhdiga iyo waxyaabo kale oo ka qoray, sida Bustaan Alcaarifiin iyo kutubta kale. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu dhintay sanata 646 min alhijra. Wuxuu dhintay sanadka 46 markii laga soo tago sanadka 776, 646, 646 markii hijriyada ahayd ayuu dhintay raximah allahu tacaala. Cumrigiisana aad iyo aad ayuu u gaabnaay, 45 sano maba dhaafinba raximah allahu tacaala. Marka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkan marka uu qoray waxaa waaye waa kitaab uu ku kulmiyey axaadiidta saxiixa ah ee ku soo aroortay sunanka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Annagana insha Allah tacaala munaasabadan waxaan ku doorannay inaan akhrino kitaabka Riyaad Saalixiin, gaar ahaan kitaab asiyaam ama baab wujuubi asawm. Sababtaan kitaabkaas u dooranna waxay tahay wax kale ma ahan, maadaama bisha Ramadaan ay foodda nagu soo hayso, ay muhiim tahay marka qofka muslimkaa inuu yaqaano axkaamta soomka ah iyo waxyaabaha markaas la xiriira soomka, sida bisha Ramadaan markii ay soo gasho qofka uu noqdo qof maaragtay markaas aqoon ku sooma ama soonkiisa aqoon iyo cilmi ku dheehan, markaas uu Ilaahay subxaanahu watacaala camalka uu ka aqbalo. Camalkana qofka waxaa muhiima sida bannaanba muslimka intuusan waxba camal falin mar kasta inuu camalkaas marka uu ka fiirsado intuusan wixii markaas uusan gudagelin. Imaam Albukhaari raximah allahu tacala, sidaad ka warhaysaanba, saxiixiisa wuxuu baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Baabun wuxuu baab u yahay alcilmu, cilmigu, qabla alqowli waalcamal, wuxuu ka horeeyaa oo ka muhiimsan yahay alqowl, macnaha oraahda iyo warka, iyo waalcamal, ficilka iyo camalka iyo qabashada wixii la qabtaa. Waxaasoo dhan waxaa markaas ka horreeya ee ka muhiimsan camalka ayaa ka muhiimsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa majaalistan iyo fadhiyaashan aan biidni illahi tacaala aan ku falanqay doonno kitaabka Riyaad Saalixiin ee kitaabu siyaamka ah, inuu Ilaahay subxana wa tacala wax naga fahansiiyo, annaga noogu anfaco cilmigaasna miisaankeena xasanaadka jamiican inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saaro, inahu jala wacala cala kulli shayin qadiir. Qaala alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi: baabu wujuubi asawmi aw wujuubu sawmi Ramadaan wa bayaanu fadli asiyaami wamaa yatacallaqu bih. Baabun wuxuu baab u yahay wujuubu asawm, soomka waajibnimadiisa iyo faralnimadiisa, soomkaasoo ah sowmu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda, iyo wa bayaanu, caddaynta la caddaynayo, fadli siyaam, fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay siyaamka, iyo sidoo kale wamaa shaygii yatacallaqu la xiriiray bihi soomkaas. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala baabkan wuxuu u baabaystay siduu noogu qeexo oo noogu sheego raximah allahu tacaala waxyaabihii marka soomka la xiriirayey ee ku soo arooray kitaabka Riyaad Saalixiin. Abwaabtanna biidni illaahi tacaala sheekhu arrimo dhowra ayuu markaas ayuu sheegi doonaa iyo axaadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee bisha Ramadaan ku saabsan, hadday noqoto Bisha oo la arkaayo, iyo hadday noqoto waxyaabaha waajibka ah qofka muslimkaa ee sooman inuu la yimaado, iyo waxyaabaha laga reebay, iyo waxyaabaha laga rabo, iyo waxyaabaha sunooyinka, iyo soomka waxyaabaha raaco sida ictikaafka iyo arrimaha kaleba. Baabu kitaabu siyaam ama baabu siyaam, Imaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu ku soo arooriyey 31 xadiid. 31-kaas xadiid in sha Allah tacaala ayaan biidn illahi tacaala waxa markaas aan ka taaban karno aan ka taaban doonnaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala markaas wuxuu naga fahansiiyo. Wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: baabun, wuxuu baab u yahay wujuubu asawmi, soomka wujuubnimadiisa, soomkaasoo ah soomu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa, iyo wa bayaanu fadli asiyaam, caddaynta la caddaynayo fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay asiyaam, siyaamku, iyo wamaa shayga yatacallaqu la xiriiray bihi soomkaas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sareeyey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow. Oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlayaa mu'miniinta, kuwii iimaanka laga helow, kutiba waxaa dushiina lagu qoray oo nilku faraleelo waajib nilkaga dhigay calaykum dushiina alsiyaamu, soomka, kamaa sidii kutiba lagu qoray oo lagu faraleelay cala aladiina kuwii dushoodii min qablikum oo idinka horreeyey, lacallakum siaad u ahaataan tattaquuna, kuwa taqwada iyo alla kacabsiga la yimaada. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaarayo qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala sarreeye uu yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii bishii weeye unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aanka. Qur'aankaas oo bisha Ramadaan la soo dejiyey, hudan xaalow yahay mid hanuun ku dheehan, linnaasi dadka ugu dheehan, wa bayinaatin iyo caddaymo, min alhudaa la caddaynayo hanuunka, iyo waalfurqaan kii wax kala farqinayay oo xaqa iyo baadilka kala saarayay. Faman ciddii shahida ka markhaati kacdaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ashahra bisha, falyasumhu, ha soomo, macnaha Ramadaan weeye. Waman kaana ciddii ahaatay mariidan mid xanuunsan, aw calaa safarin ama mid safar ku dheehan oo ku sugan, faciddatun ay facalayhi ciddatun, waxaa dushiisa ahaatay maalmo oo dhowr ah oo fara ku tiris ah, min ayaamin oo maalmo ka mid ah oo ukhra oo kale. Yuriidu allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinku wuxuu idinla rabaa alyusra, fudaydka, walaa yuriidu, Ilaahay idinma rabo, alcusra, wax kasta oo adag Ilaahay subxana wa tacaala manila rabo waayo. Walitukmiluu ay waliajli an tukmiluu, sidaa u dhammaystirataan alciddata tirada, walitukabbiruu allaaha, sidoo kale sidaad Ilaahay u weynaysaan calaa maa shaygii hadaakum uu idinku hanuuniyey, walacallakum sidoo kale aad ahaataan tashkuruuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukriya oo u mahadceliya. Waman kaana mariidan, qofkii ahaaday mid xanuunsan, aw calaa safarin ama mid safar ku sugan, fa aftara ayaa markaas meesha ku jirta oo markaas oo afura, macnaha soonkaas iyo xanuunkaas marka qofkii halaalay darteed qofkii afuraa, fa aftara, markaas kadib ayaa waxaa la yidhi faciddatu, markaas macnaha afurkaas uu qofka afuray ayaa markaas waxay ku waajib yeeshay qofkii inuu markaas qalla uu la yimaado oo maalmo kale aan maalmihii uu afur ahayn oo markaas soomkaas uu soo celiyo waay. Yuriidu allahu, Ilahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinku wuxuu idinla rabaa alyusra, wax kastoo fudud oo wanaagsan oo idinka idin dhib yar. Walaa yuriidu, Ilaahay mani la rabo, bikum idinkani lama rabo alcusra, wax kastoo adag oo dhibaato ah. Walitukmiluu, sidoo kale sidaa u dhammaystirataan alciddata tirada, macnaha waa tirada Ramadaanka ee waajibka ah. Walitukabiru allaaha, sidoo kale sidaad Ilaahay u weynaysaan calaa maa shaygii hadaakum uu idinku hanuuniyey, walacallakum, walacalla waxaa laga yaabaa lacallakum inaad ahaataan tashkuruuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Imaam raximah allahu tacaala axaadiidta intuusan u gudbin wuxuu ka bilaabay laba aayadood ee ku jirta Suuratu Baqara. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muslimiinta iyo mu'miniinta ayuu ku boorinayaa oo waajib dushooda ugu yeelayaa inay soomaan. Soomkaas marka waxaa waa soomi Ramadaan, waa soomkii waajibka ahaay ee bisha Ramadaan imaanayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam, dushiinna waxaa lagu qoray asiyaam. Kutibana macnaha waxaa waaye ay furida, Waxaa waajib laga yeelay oo faral dushiinna laga yeelay asiyaam, siyaamka. Iyo sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida looga qoray kuwa idinka horreeyey. Marka aayaddaas waxaa laga faa'iidaysanayaa soomka inuusan ahayn wax annaga gooni nuga ah, laakiin kuwii naga horreeyey oo laga wado umamtii hore iyo dadkii hore iyo quruuntii hore oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, sidoo kale iyagan inuu waajib ku ahay. Arrinkaasna culammada waxay dhahaan waxaa laga faa'iidaysanayaa alisti'naas, oo ah qofkii haddii mataqaanaa camalka la dhaho keligiis ayuu waajib ku yahay ama keligiis ayaa lagu waajib yeelay, waxaa la ogaanaya qofka laga yaabaa inuu culays dareemo. Laakiin haddii lagu dhaho shaygaas adiga waajib baa lagugu yeelay, dadkaa horeyna waajib lagu yeelay, qof markaas culayskii waa ka kala degaa, sababtoo ah wuxuu og yahay wixiis inuusan keligiis ahaynay dadka dhan ay la qabaan. Haddii lagu dhaho maanta salaad ayaa waajib dushaada ah ama waajib lagaaga yeelay, waxaa ogaanaysaa salaaddaas hadday keligaa tahay in culays aad ka dareemayso. Laakiin haddii la dhaho dadka dhan ummaddoo idil ayaa salaadda waajib ku tahay, markaas salaaddu way fududaanaysaa. Markaas soomkuna macnaha bisha Ramadaan la soomaayo, culimmadu waxay dhahaan sida Alcallaama ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala kitaabkiisa ku sheegaayo, huwa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bitarki alakli waalshurbi waaljimaaci min tuluuci alfajri ila ghuruubi ashams. Soonka tacriifkiisa marka la qeexaayo saasay culimmadu ku qeexaan. Waxaa waaye waa atacabud. Marka koowaad shayga horta inuu kaa yahay cibaado ood Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu dhowaanayso. Cibaadadaas marka qaabkaad u fulinayso waxaa waaye bitarki alakli, ka tegitaanka aad markaas aad ka tegayso alakl, cuntada, iyo washurbi, cabitaanka, iyo waljimaac, la kulanka aad la kulmayso reerkaada, taasoo ah min tuluuci alfajri, markii ay qoraxda ay soo baxda, macnaha fajrka, ilaa ghuruubi ashamsi, ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Muddada intaas ay u dhexayso ayuu markaas soonkaas ayuu waajib yahay. Hada huwa asiyaam. Soomka marka waa kaas waaye. Marka qofka waxaa laga rabaa marka waajibaadka soomka inuu ilaaliyo iyo waxyaabaha markaas laga rabo inuu la yimaado gudaha wakhtigaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeelay, intay qoraxda marka ay samada ku jirto. Markii ay qoraxda dhacdana waxyaabihii markaas xaaraanta ka ahaay ee tusaale ahaan cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo waxyaabihii la noocaas oo kale markaas inay xalaal markaas ay u noqonayaan. Waayahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, alcallaama ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala, wuxuu yidhi asigoo oo ka hadlaya aayadda koowaad ee ah yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, wuxuu yidhi: fawajaha allahu alkhitaaba ila almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala khitaabkan iyo warkan wuxuu ku wajahay mu'miniinta, lianna siyaama Ramadaan min muqtadayaati aliimaan, maxaa yeelay soomka oo la soomo Ramadaanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keensanaya qofka iimaankiisa, macnaha inuu dhammaystirmo. Oo iimaanka qofka ma dhammaystirmaayo ilaa uu la yimaadaa waxyaabaha dhammaystiraya iimaanka uu ka mid yahay soomka. Lianna sooma Ramadaan yukmilu bihi aliimaan, sababtoo ah soomka oo la sooma Ramadaan iimaanka qofka ayuu dhammaystiraya. Waayahay, soomka marka waajibnimadiis waa isla garanay. Qofkii marka hadduu ka tago soomka xukunkiisa muxuu noqonaya? Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka raximah allahu tacaala ayaa arrintan falanqeeyey. Wuxuu yidhi: wakhtalafa alculamaa'u fima low taraka tahaawunan. Culimmadu waxay isku khilaafeen haddii uu soonka qofka uu ka tago asiga markaas oo fududaysanayo ama tahaawun ama yaraysanayo soomkii, aw takaasulan, ama asiga oo markaas caajisnimo darteed uga tegaya soomka, hal yakfur am laa? Qofkaas muku gaaloobayaa soonkaas? Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala: alsaxiix annahu laa yakfur. Sida saxda waxaa qofkaas inuusan gaaloobaynin, wa annahu laa yakfur alinsaan bitarki shayin min alarkaan alislaam siwa ashahaadatayn waالsalaa. Saxda waxaa waye qofka inuusan gaaloobaynin ilaa mooyaane laba shay oo ah qofka inuu ka tago arkaanta islaamka, hadduu ka tago laba shay oo ah shahaadateynka, labada shahaado, macnaha qiritaanka uu qiraya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay kan keliya ee mudan in la caabudo, iyo sidoo kale assalaa, salaadda. Marka labadaas hadduusan ka tegin oo inta kale labadaas hadduu marka uu dhowro, inta kale uu midkood uu ka tago, marka arrinkaas kama saarayso waaye alislaam. Kutiba calaykum asiyaam, dushiina waxaa lagu qoray asiyaam, ay furida kama kutiba, ay kama furida cala aladiina min qablikum, sida loogu faraleel dadka idinka horreeyey. Wainama dakara allahu tacaala annahu furida cala man qablina liannahu walam yadkur mithla dalika fi الsalaa liana asiyaama fiihi mashaqa.
Sheikh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay soomka in lagu qoray dadka naga horreeyey, sababtoo ah oo macnaha oo salaadan aan la sheegin waxay tahay, maxaa yeelay soomka waxaa ku jira waxa la yidhaha mashaqa, dhibaato. Qofka haddii la yidhaha cunto ma cuni kartid subax ilaa habeen, dhibaataa ku jirto. Laakiin haddii la yidhaha qofka wakhtigan soon, wakhtigan salaad tuko, wakhtiganna salaad noqso, way ka fududahay. Marka mashaqadaas iyo dhibkaas marka ayaa marka la rabaa in qofka laga yaroo la yidhaha adig keligaa soomkan waajib kuguma ahayne, dadka kaa horeeyeyna waajib buu ku ahay. Waayah, qaala raximah allahu tacaala: wa qowluhu lacallakum tattaquun, ay liajli an tattaquu allah, sidoo kale inaad Ilahi subxana wa tacaala aad ka cabsataan, lianna asiyaama junnah, sababtoo ah siyaamka iyo soonka sidiisa bannaanba waa junna. Junna waxaa la yidhaha waa gaashaanka. Qofka marka uu dagaal tagaya gaashaan uu ku tagaa, macnaha sida cadowga marka waxay kusoo tuurayaan oo dhufays oo uga galo. Sidoo kale marka culimadu waxay dhahaan gaashaan weeye soomka, wuxuu gaashaan ugu yahay adduunkan, wuxuu gaashaan ugu yahay xumaantii iyo dhibaatadii iyo macaasidii inuu qofka ka ilaaliso, aakhirana naarta ayay ka ilaalinaysaa, sidaan insha Allah tacaala aan ku sheegi doonnaba. Soomkana culimmadu waxay dhahaan waa min acdam aw min ajali asbaabi taxsiili ataqwa, waa min acdami wa ajali asbaabi taxsiili ataqwa, waa arrimaha ugu weyn ee markaas keeni kara qofka inuu xasiliyo ou keensado taqwada Ilahi subxaana wa tacaala. Wa hiya alxikmatu min iijaabi asowm, waana xikmadda laga leeyahayba soomka in laysku waajib yeelo, sida Ilaahay qofka uga cabsado. Alla ka cabsiga oo aad la timaaddo ayay tahay sababta marka Ilaahay subxana wa tacaala uu waajib kugu yeelay soomkaas. Soomkaas marka haddiiusan kuu soo kordhin alla ka cabsi, uusan wixii Ilaahay ka cabsi, alla ka cabsi aadan ku helaynin, markaa soomkaas wax faa'iida ma lahaanayo. Nebigana calayhi salatu wasalaam arrinkaas waa noo sheegay oo xadiidka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii ka tegi waayo marka qowl zuur, oraahda xun, qowlka faaxishka ah ya, iyo walcamala bihi, iyo arrinkaas oo lagu camal falo, macnaha wax kastoo xun qofkii ka tegi waaya, iyo waljahl, jahliga iyo aqoondarrada, markaas falaysa lilaahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay wax xaaja iyo dan uu ka leeyahay ma lahan qofkan inuu soonkiisa uu yidhaha soon waa soomaa, kadibna oo arrimahaas ku dhaco uu ka tagay markaas cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Haddii maanta dhan aad caytamayso oo aflagaada aad ku jirto oo kanna aad boobayso, kanna aad xadayso, kanna aad xumaan aad u yeelayso, waxyaabahaasoo dhan marka waxay ka hor imaanayaan ujeeddadii asal ahaanba laga lahay soomka, oo ah in alla ka cabsi Ilahay subxana wa tacaala uu kuu dhoweeyey soomkii. Marka wixii haddii uusan la xasili karin, macnaheedu waxaa waye soomkaas wax uu markaas uu kuu soo faa'iiday male, Ilahay subxana wa tacala agtiisana maqbuulka ma aha soomka noocaas. Soomka sidaan sheegnay marka waa ayaamun macduudaat, ayaam macduudaat, waa maalmo kooban. Maalmahaas kooban marka waxaa laga rabaa qofka inuu dhexda dhuuqsado oo uu isgiijiyo oo markaas uu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahaas inuu ugu dhowaado. Sidoo kale culimmadu waxay dhahaan fii hadihi alayaami alqaliila yaziidu alcabdu taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale maalmahaas ee gaaban qofka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaa taqarub, macnaha Ilaahay u dhowaansho oo qofka u dhowaanayo. Lianna hadihi almasaa'il alatii tatacallaqu biالsawm inama tajri fi الsana mara waaxida, sanadkii wax la maray marka ay soo aroorto soomka. Marka maalmahaas al rabaa marka sanadkii alla kacabsigii oo markaas aad taxqiiji weysay inaad ku soo celiso bisha Ramadaan gudaheeda. Laga yaabaa bisha sanadka dhanba inaad qaafil tahay, laakiin Ramadaan markuu imaado inaad soo baraarugto. Ramadaankaasaa marka aa la rabaa marka iimaankaada inuu xijiyo, inuu xijiyo alla kacabsigaada, inuu xijiyo alla u dhowaanshahaada iyo waxyaabaha noocaas. Soomkan Ilaahi subxaana wa tacaala siduu Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi waa kuwa markaas awooda soomka inay la yimaadaan, wacala aladiina yutiiquunahu ay yuqiimuunahu. Wuxuu waajib ku yahay kuwa awooda ee markaas awood iyo karti ay ku soomaan kuwa leh. Haddii aysan karti u lahayn markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelka oo ka duwan ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku siiyey, oo ah inaad markaas maskiin aad quudiso ama aad maalmahaas aad soo qalayso. Laakiin iyadoo saas ahna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan oo aad soonka aad dhowrtaan ayaa idin khayr badan haddii aad tihiin kuwa wax yaqaana, in kuntum taclamuun.
Haddii aad tihiin kuwa yaqaano, macnaha kuwa cilmi u saaxiiba oo wax fahmaya haddaad tihiin, soomkaas ayaa idiin fiican. Waayahay, waxaan sheegnay marka sida Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: man kaana mariidan, qofkii markaas xanuunsanaya oo mariidka ahay. Maradka marka maxaa la leeyahay? Maradka waxaa la leeyahay, siday culamada dhahaanba, saddex qaybba waa loo kala qaybi karaa maradku ama xanuunka. Kan koowaad waxaa waaye qismun aw alqism alawal maradun laa yurja bur'uhu, ay dhahaan culammada. Waa xanuun markaas aan la rajaynayn ruuxa inuu ka soo noqdo, xanuun daa'im ah oo qofka waxaan ku leeyahay weligiisba la jiraayo. Laa yurja bur'uhu, inuu ka caafimaado xanuunka noocaasa lagama yaabo. Bal huwa mustamir, laakiin waa mid mustamir, macnaha mid jireen ah oo sii socda oo aan kala joogsi lahayn. Qofkaasoo kale waxaa la leeyahay: hada laa siyaama cala almariidi, hada laysa calayhi siyaam, laakin calayhi an yuطcim can kulli yowmin miskiina. Qofka noocaasa oo soonkiisa oo xanuunkiisa uu yahay miduusan ka soo noqonaynin ama mid aan la rajaynaynin inuu ka soo kabto, waxaa la leeyahay waxaa waajib kuga ah markaas inaad maalin kasto oo soonka uu kaa tago inaad qof maskiina aad quudiso. Maxaa yeele wuxuu la mid yahay, siday culamada dhahaan, alcaajis, oo qofka aan caajiska aan awoodin markaas inuu soonkaas u guto. Marka kaas waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxaa waaye almariid maradan yaduruhu asawm, almariid maradan yaduruhu asawm wayakhsha calayhi an yahlika bihi, wayakhsha calayhi an yahlika bihi, kamariidin laa yastatiic alistignaa can ilma, mithل bacd anwaaci almarda aw almarad alsukari wama ashbaha dalik. Kan labaad ama nooca labaad ee soomka xanuunka ama maradka ee qofka markaas kusoo dari kara waxaa waaye almarad, almariid maradan yaduruhu asawm. Waa xanuun oo qofka marka soonkiisa, macnaha haddii uu xanuunkaas uu la soomo, la jirkiisa markaas uu dhibaato u keeni karo qofka jirkiisa. Tusaale ahaan, waad soontay, laakiin soonkan aad soontay jirkaada uma adkaysan karo wakhtiyaa saacadahan faraha badan ee markaas aa cunto la'aanta tahay. Marka yaduru macahu sawm, dhibkii wuu haleelayaa oo soonkaas ou soomay ayaa jirkiisa marka dhibaato u keenaya. Sida qof tusaale ahaan, sheekh wuxuu yidhi kamariidin laa yastatiicu alistignaa can ilmaa, sida qof aan ka kaaftoomi karin biyaha oo kale, mil bacdi anwaaci almarad asukari, sida qofka sokorta lehoo kale. Dadka qaar biyo la'aanta ma joogi karaan. Marka qofkaasoo kale, wamaa ashbah hada, yaxrumu calayhi soom, uu dhah sheikhu. Qofkaasoo kale marka inuu somaa waaba khalad, waaba xaaraan qofka inuu soomo. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala qofkaas ma kalifin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, nafaftiina ha halaagina oo ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Ilahi subxana wa tacala waata uu leeyahay nafaftiina gacmihiina halaag ha u horseedina. In Allaha kaana bikum raxiiman, Ilahay wuxuu ahaaday mid adinka dhankiina idin naxariis badan. Waa yahay, markaas waa nooca labaad. Nooca koobaad waxaan dhahnay waa mid aan la rajaynaynin, qofkaasna waxaa laga rabaa inuu qof oo maskiin oo markaas uu quudiyo. Kan labaad waxaa waaye almarad maradan yaduru macahu asawm, mid oo dhibaato u keenayo, laakiin hadduu soomo soonkaas uu saameynayo. Qofkaas maxaa la dhahay? Qofkaasoo kale inuu soomo waa khalad, xaaraan way ku tahay, maxaa yeelay naftiisu qofkaas uu haligaya. Nooca saddexaad waxaa waaye maradun yashuqu macahu asawm laakin laa darara fiihi, fahuna alafdalu an yuftir walaa yasuum. Nooca saddexaad waxaa waaye waa nooca qofka uu soonkaas uu dhibaayo, macnaha dhibaato uu ku keenayo soonkaas, laakin laa darara fiihi, laakiin soonkaas culays buu kugu yahay, laakiin dhibaato oo markaas ku saamaynaysa ma lahan. Wixii waa adag yahay, waa culus yahay soonka oo waad dareemaysaa, laakiin dhibaatadaas ma aha dhibaato markaas adiga dhibaato oo jirkaada wax u yeelaysa mid kuu keensan kara maaha. Markaas wuxuu yidhi sheekhu: fahuna alafdalu an yuftir walaa yasuum. Markaasoo kale qofku waxaa u fiican marka inuu iska afuro, inuu iska afuro ayaa markaas loo qaatay, ousan soomin, maalintaasna uu soo qaleeyo, yaqdii bacda dalik. Laakiin soomka haddii uu yahay maradka, cafwan, haddii uu yahay marka xanuunka midaasan dhibaato dhan u keenaynin, qofkaas waxaa waajib ku ah inuu soomo. Tusaale ahaan, fariiraydaa ku xanuunta, xanuunaan ku suganahay, ma soome maa leeda? Waa maya, waa inaad soomtaa, soomkaasna waajib kugu yahay. Laakiin soomkii ama xanuunkii markuu yahay mid adiga markaas ku saamaynaayo, Markaas waxaa waaye qofka markaas waxaa la dhihi karaa waa macduur, waa loo cuurdaarayaa qofka xaaladdaas nooca markuu ku sugan yahay. Jayid. Waan isla fahnaa umalaynaa intaas. Wax su'aala? Ayib. Xadiidka koobaad oo Imaam Annawawi raximah allahu tacaala oo ku soo arooriyey baabka baab wujuubi asawm waxaa waye waa xadiid Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi raximah allah: wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu laga wariyey xadiidku, wuxuu yidhi radia allahu canhu, Ilaahay harkadaar noqdee, qaala wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu lah sal slama, rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qaala allahu caza wajal, Ilaahay caza wajal sareeye wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila asawm. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu dhahay: kullu camal ibni aadam, camal kastoo ibnu aadan uu leeyahay, macnaha camal kastoo ibni aadamka uu ku dhaqmo ou sameeyo, lahu asigay u sugnaatay, macnaha ibnu aadamkii u sugnaatay, ila asawm, soomka mooye, fa innahu soomkaasi lii anigaa iskale, macnaha anuu ii sugnaaday, wa ana anigu ajzii bihi waan ku abaalmariyaa, macnaha addoonka anaa abaalmariya oo soonkaas abaalmarintiisa anaa ka mas-uula ayuu Ilahi subxana wa tacala yidhi, oo anaa kafaalo qaaday. Waasiyaamu, siyaamkuna ama soomkuna, junnatun waa gaashaan weeye. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu soomaya ay tahay, falaa yarfuth, yousan markaas rafath iyo laqwi iyo dhibaato iyo laqdaba yousan la imaanin. Falaa yarfuth. Rafadkan waxaa la yidhaha waa alkalaam albadii, warka xun ee laga fiican yahay inuu qofka markaas uu ku dhawaaqo ayaa la yidhaha alrafath. Falaa yarfuth, midkiin marka yuusan rafadka yuusan ku dhicin. Qaala falaa yarfuth, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath, yuusan rafadkaas marka yuusan ku dhicin. Walaa yaskhab, yuusan sidoo kale qalad yuusan ku dhicin. Fain saabbahu, haddii uu caayo, axadun qof hadduu caayo, aw qaatalahu, markaas uu la dagaalamo oo dagaal oo markaas uu u muujiyo ruuxa, falyaqul ha dhaho, falyaqul ha dhaho: innii saa'imun, anigu waa soomanahay. Fain saabbahu, qof hadduu caayo oo aflagaado qofka u muujiyo, axadun qof, aw qaatalahu ama uu la dagaalo, falyaqul ha dhaho: innii anigu saa'imun waan soomanahay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, waaladii waxaan ku dhaartay nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisa ay ahaatay, biyadihi gacantiisa, la xuluufu fami saa'imi, isbeddelka afkan qofka sooman uu isbeddelaayo, atyabu ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa min riixi ilmisk, carafta iyo riixada ay leedahay miskiga. Sidoo kale lisaa'imi, qofka sooman, farxataani, laba farxadood aa u sugnaatay, yafraxuhumaa uu farxaayo. Idaa aftara, haddii uu afuro, farixa bifitrihi, wuu ku farxaa afuritaankiisa markaasuu afuraayo. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiisana hadduu la kulmo, farixa bisawmihi, soomkiisa ayuu markaas ayuu ku farxaa. Wa hada lafdu riwaayat Albukhaari muttafaqun calayh. Iyo sidoo xadiiskaas waa lagu waafaqo, Imaam Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Wuxuu yidhi: wa hada lafdu riwaayat Albukhaari, lafdiganna waa riwaayadda Imaam Bukhaari uu leeyahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay inuu yidhi yatruku طacaamahu, macnaha xadiidkan waa xadiid qudsi oo Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: yatruku, wuxuu ka tegayaa, طacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa shahwatahu, iyo shahwadiisa, min ajlii, aniga dartayda. Alsiyaamu lii, anigu soomka anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaana ku abaalmariyay addoonka. Waalxasanatu, halkii xasan ama halkii wanaag, bicashri amhaalihaa, 10 laalaabkeeda ayaa qofka loo laalaabaa, macnaha 10 jeer ayaa loo laalaabaa. Waayahay. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayad kalea ku soo aroortay oo Imaam Muslim oo soo saaray uu leeyahay xadiidku nebiga alayh salatu wasalaam: kullu camal ibni aadam yudaacaf, camal kasta oo ibni aadamka uu leeyahay waa la lalaabaa.
Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano waxaa lagu laalaabayaa 10 jeer ama 10 laabkeed ayaa lagu laabayaa, ilaa 700 dicf, ilaa laga gaaro 700 dicf, 700 oo laab. Qaala Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacaala sareeye wuxuu yidhi: ila asawmu, soomka mooyaane, fainahu soomku lii, anuu ii sugnaaday, wa ana anigu ajzii bihi, anaa ka abaalmariya. Yadacu, wuxuu ka tegayaa, shahwatahu, shahwadiisa, iyo wa tacaamahu, cuntadiisa, min ajlii, aniga dartayda. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaaday farxatun, farxad ama farxad uu farxaayo, cinda fitrihi, marka uu afuraayo, wa farxatun, farxad kaloo, cinda liqaa'i rabbihi, markuu rabbigiis la kulmaayo. Wala xuluufu fiihi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Wala xuluufu, isbeddelka, macnaha laamta waa laamulqasam weeye. Wala xuluufu fiihi, macnaha afkiisa isbeddelka ee ka imaanaysa marka hawada ama afkiisa isbeddel ku imaanaya, atyabu, waxay ka fiican tahay ama ay ka wanaagsan tahay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, min riixi ilmiski, miskiga raaixadiisa. Macnaha carafta miskiga uu leeyahay iyo qofkan sooman afkiisa raa'ixada ee ka soo baxaysa ama hawada ka soo baxayso markii la isbarbar dhigo, tan ee qofka sooman ayaa Ilahay subxana wa tacaala agtiisa ka wanaagsan ee ka fadli badan. Waayahay, xadiidkan, xadiid Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, fawaa'id fara badan ayaa ku jirto. Waxyaabaha insha Allah tacala uu Ilaahay naga garadsiiyen insha Allah tacaala aan ku soo khulaasaynaynaa biidn illah. Marka koowaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: qaala Allahu caza wajal, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi. Marka xadiidkan waxaa waa xadiidun qudsi. Xadiidun qudsina culamadu waxay dhahaan waa xadiidun rawaahu الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam can rabbihi, waa xadiid uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ou Ilaahay uu ka warinaayo. Macnaha nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku dhawaaqay, laakiin waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay waayo, uu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidkan marka uu nebiga calayhi salatu wasalaam uu sheegaaye, wuxuu sheegay qofka sooman ee saa'imka ah fadliga uu leeyahay soomkiisa iyo soomka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa meesha uu ka joogo, uu ka taagan yahay. Kullu camal ibni aadam lahu ila asowm, ayuu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Camal kastoo ibni aadan uu leeyahay asagaa iskale, ila asoom, soomka mooye. Ayib, macnaheedu maxay tahay marka wax kasta oo ibni aadan uu sameeyo asigaa iskale, soomka mooyaane? Culammadu waxay dhahaan raximahum ullah, qofka marka uu camal wanaagsan uu sameeyo, tusaale ahaan salaaduu tukaday, zakow baxshay, xaj uu tegey, waxaan ku leeyahay qof miskiina uu caawiyey, acmaashan faraha badanee qofka uu samaynayo, acmaashaasoo dhan waa acmaal markaas loo jeedo qofka isagoo samaynayo. Markaad salaad tukanayso waa laguu jeedaa safka meesha kaga jirto. Haddaad tahay qof taarug salaadna, waaba layska ogyahaba, waaba loo jeedaa inaad salaad tukan oo waxaan ku leeyahay magaalada iskaga jirtid. Haddii aad sadaqa bixinaysidna waa loo jeedaa oo waxaan ku leeyahay sadaqadaada meeshay gashay iyo qofkii waxaan ku leeyahay markaas masaakiinta siinaa u jeeda inaad la baxday. Ya haddaa xaj tegaysana adoo ixraamka wataa loo jeedaa. Acmaashan dhan marka waa loo jeedaa, laakiin soomku waa camalka keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahay anaa marka abaalmarinaya qofka saa'imka ah. Sababtu maxay tahay? Soomku waa camal marka qofka gudihiisa uu ka dhex samaynayo oo asiga markaas u gooniya, uusan qofka aysan qofna ogaan karin aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn. Haddii marka qofka uu soomo, soomkaas waxaa laga yaabaa in uu asiga uu sooman yahay, laakiin dadka ay mudaan inuu afuran yahay. Sidoo kale qofka munaafiqa wuxuu dadka uu moodsiinayaa ama dadka uu ka dhigaya inuu asiga uu sooman yahay, laakiin markuu luuqyada madow ama luuqyada mugdiga markuu galo, muxuu samaynaa? Soomkii uu iska jibinaa, haa, dadku iska qarinaya. Soomkii marka uu waajibka ahay uu ka haraa marka qofka. Marka arrinkaas ayaa marka keensaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xadiidka uu ku dhaho ila soom. Marka maxaa yeelay soomkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka ayaa yaqaana qofkii sooman dhab ahaan iyo qofka aan soomnayn. Laga yaabaa hadda inaan annaga aan ku mooddo adiga inaad sooman tahay, laakiin aad hoos ka afuran tahay, ama inaan ku moodno inaad iska afuran tahay laakiin hoos aad ka sooman tahay. Marka waa acmaasha la dhihi karo Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala iyo addoonka bas ay u dhexaysaa.
Marka maxaa habboon marka qofka mu'minkaa, maxaa kula gudboon haddaad mu'min tahay aad rabto inaad soonto? Horta marka koobaad camalka horta inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad u baraxtirto oo aadan cidna siinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis horta camalka aad u qabato marka koobaad. Sidoo kale marka aad soomayso niyadda aad gashato soomkan inuu yahay soom Ilaahay waajib kugu yeelay oo Ilaahay uu kaa abaalmarinayo, abaalkiisana aad Ilaahay ka sugayso, qof kale oo bini aadana oo adduunkan joogana aadan abaal kaga sugaynin. Iyo sidoo kale soomka inaad qarsato intaad awooddo. Tusaale ahaan hal maalin iyadoo isniinaad soo kacday waxaad go'aansatay inaad soonto. Soomkaas marka aad soomayso waxaa fiican qofka inuusan cidna la wadaagin oo aadan dhihin waa soomana, laakiin aad iska qarsato. Kaale ila quraaco, may waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiya. Qaab kale ugu baxa, isfarsamay ay dhahaan. Laakiin inaad marka aad qofkii aad dhahdo waan soomanahay, camalkii marka adigii Ilaahay idinka dhexeeyo keligiin adigii Ilaahay idin dhexeeyey markaas ayaa qof kale soo gelisa macnaheedu. Marka wuxuu ka baxayaa marka daa'iradii ama wareeggii oo ahaay adigii Ilaahay qof kalaa soo gelaya marka. Marka arrinkaas wuxuu marka uu ka soo horjeesanaya ujeeddadii ugu weyneed ee laga lahay qofka inuu soomka Ilahay u barax tiro. Hadduu qofku weydiiyo ma sooman tahay, been ma sheegi kartid, waa soomanahay waa dhihi kartaa. Laakiin iyadoon lagu weydiinin war waan soomanahay la socda, maya. Ama inaad dhahdo war soomka war beri waan soomi doonaa iyo waxyaabaha noocaas waa laga fiican yahay. Marka soomka inaad mar kasta aad adigu aad xijisato, aad keligaa isku koobto, aad abaalkiisan Ilaahay ka sugto ayaa mar kasta habboon. Sidoo kale nebiga Ilaahay subxana wa tacala xadiidku wuxuu ku leeyahay fa innahu lii, soomkaas marka aniga iska leh, wa ana ajzii bih, anaa marka qofkaas abaalmarinaya oo siinaya soomkaas. Soomkuna sidoo kale waa acmaasha ay culammada dhahaan aan abaalkooda aan la soo koobi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og yahay qadarka soomka uu leeyahay abaalkiisu. Maxaa yeelay Ilaahay yaa dhahaba anaa abaal marinaya, lama dhihin qofka soomaa intaas ajri intaasuu ajir uu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay qofkaas anaa abaal marinaya. Haddii maanta aan ku dhaho waxaan ku leeyahay waxaan ku siinayaa kitaabaan ku siinayaa, waa ogtahay wax lagu siinaya, laakiin haddaan ku dhaho abaalmarin fiicanaan ku haya ii imow, waxaa is leedahay ninkan kolley waa nin deeqsi, wax fiican uu i hayaa is leedahay. Marka wax weynaad marka sugaysaa, laakiin wixii haddii lagu sheego already niyaddaada ku jiraanbo jaa maskaxda waaba gashata waxay yihiin. Laakiin markii haddii lagu dhaho anaa abaalmarin kuu haya, marka qofka hamigiisaa weynaanayo. Soonkan waa sidaasoo qofka haddii markaas uu soomo hankiisu waa inuu ahaadaa abaalmarinta ugu weyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ka ahaatay, ousan marka qofka uusan bini aadanna wax ka sugaynin. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waasawmu aw wasiyaamu junna, soomku waa junna, waa gaashaan. Waa muxuu soo gaashaan u yahay? Gaashaanba laba siyaabood gaashaan uu noqon karaa. Marka koowaad gaashaan wuxuu ka yahay adduunka shahawaadka, oo waxay dhahaan culammada sida xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam ku soo aroortay, qofka dhallinyar markuu yahay oo doob yahay oo xaas uusan lahayn, reer uusan lahayn, haddii uusan awoodin inuu guursado, takaaliifta zawaajka ah iyo maaraynta reerka, waxyaabihii markaas laga rabay inuu la yimaado hadduusan awoodin, maxaa markaas la gudbaan qofkaas oo laga rabaa? Inuu soonka u badsado. Sababta marka soomka faa'iidada uu leeyahay ninka doobka maxay tahay? Culamadu way falanqeeyeen arrinta noocaas, waxay dhaheen raximahumullah, qofka marka uu sooman yahay awooddii laga rabay markaas in uu waxyaabo fara badan uu ku dhaqaaqo ayaa ka yaraanaysa. Maxaa yeelay haddaad tiraa maxaasaan u galmoonaa tusaale ahaan, galmadaas waxay u baahan tahay awooday u baahan tahay, laakiin markaad sooman tahay awood la'aanaa tahay, awooddaada dhanba waxaad is leedahay Ilaahayo afurka ay ku gaarsiisaa. Marka shahwadii marka meeshaasay markaasay ku khafiifaysaa. Marka qofkii marka doobka ahaayna sidaasoo kale shahwadiisa marka yaraanayso. Hadday shahwadii yaraatana damaciyaa yaraanaya, damaca hadduu yaraadana khalaas waaba meesha la rababa. Mar hadduusan helaynin meel uu shahwada u geysto damaci waa yaraanaya, damac hadduu yaraana waa sidii la rabay. Marka soomka xikmadaasaa laga leeyahay. Marka soomku muxuu gaashaan u yahay? Horta shahwooyinka iyo xaaraanta ayuu gaashaan ka yahay oo qofka uu xaaraanta uu ku dhacayo. Iyo sidoo kale aakhirana gaashaan wuu yahayo naarta ayuu ka xijaabaya, oo waxyaabaha jannada lagu mutaysto ayay ka mid tahay soomku. Wasiyaamu junna, soomku waa junna, waa gaashaan, waa dhufays.
Faida kaana soomi axadikum, midkiin marka maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth, yousan rafath yousan ku dhicin. Rafathna waxaa la yidhaha alkalaam alfaaxish, sidaan sheegnaba, war kastaoo xun, war kasta oo laqwiya, war kastaoo laqdaba ah, waxa markaas laga rabaa qofka inuu ka dhoortoonaado, inuu qofka markaas uu ku dhaqaaqo oo ku hadlo ayaa la yidhaha alrafath. Xajkana rafath lama ogola, warka xun, soomkana lama ogola warka xun. Oo qofka warka xun hadduusan warkiisa uusan qofka uusan kontaroolnayn, uusan dhowraynin qofka carabkiisu, oo wax kasta oo doono uu iskaga hadlayo, waxaa soon lama dhaho, alla ka cabsina maadan la imaanin. Marka waa sidaas wa. Falaa yarfuth walaa yaskhab. Asakhb culimmadu waxay dhahaan bidami alkhaa wallaam wa sukuuni alwaaw, ay asakhb culimmadu waxay dhahaan raximahum ullah ay alghalat. Asakhb, nacam, bifatxi alkhaa ay alghalat, waa khaladka oo qofka uu ku dhacayo. Marka khaladkaas wuxuu noqon karaa khalad oo qofka uu naftiisa uu ka galo iyo ama khalad oo qofka uu khayrkiis ka galo. Marka khaladka noocaasoo kale waa inuu iska ilaaliyaa oo mar kasta uu ku dadaala marka ruux wax kasta oo soomkiisa badbaadi lahaay. Waaya, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: fain saabahu axadun, haddii qof marka uu qofkii uu caayo asoo sooman, qofaa kugu xadgudbay, aflagaado kuu geystay, dhibaato kuu geystay, maaga inuu kugu soo xadgudbo, waxaad leedahay aw qaatalahu, ama la dagaalam, falyaqul, ha dhaho: innii saa'im, waran waa soomana, soomkaygaan ilaashanaa, adiga iyo wixii kula mid ahna nima fargashanaayo wa, ama darajadaada ama mansilada ama meesha aad taagan tahay mid kuu soo degaaya ma ihi. Maxaa yeele anu waxaas waa iskala fiicana, nin maanta sooman inaad soomkayga aan adiga darta aan kuu buriyo ama aan kula ficiltamo oo waxaan aniga maanta aan nafteydan u oggolayn waa. Marka arrinkaasna isla weyni maaha, laakiin waa xaqi oo qofkii loo caddeeyey. Aniga hawshaas kuma jiro inaad dhahdo ceeb ma ahan, oo aad tiraa: warniyo anigu hawshaas waan ka dhowrsanahay, mid aan ku dhaqaaqayna ma ahan, soomkaygan waa ilaashanaa, caayadaada adiga ku dhibee, aniga waxa hadduu Ilaah kuu idmaayo mid markaas caayadaas iyo aflagaadadaas iyo dagaalkaas iyo rabshadaas aad adiga marka aad maagan tahay nin kuu socdo oo samaynayna ma ihi. Waa inuu ruux marka saas u dhaqmaa waa. Badanaana qofka haddaa dhahdo war soomanaha, qofka caqliga u saxiibkaaya markaas wanaagsan waxa waa qof markaas iska kaa dhowraayo oon qofka aan kugu markaas qofku inuu kaa gaabsado ayay markaas u badan tahay, qofka inuu kaa gaabsado ayay u badan tahay. Waa yahay, Nebiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi, waaladii waxaan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadihi, kii ay nafta Nebi Maxamed ay gacantiisa ku jirtay, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa nooc ka mida dhaarta ou dhaho qofka Ilaahaygii naftayda ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, macnaha waa dhaar la adkeeyey waa. Wuxuu yidhi Nebiga calayh salatu salaam: la xuluufu fami saa'imi, isbeddelka uu isbeddelaayo qofka sooman afkiisa, atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay kaga wanaagsan tahay riixada iyo udgoonta ay leedahay miskigu. Xuluufu fami saa'im marka waxaa waa isbeddelka. Isbeddelka lagu sheegaya wax kale ma ahan, qofka marka uu cunto la'aan ahaado muddo dheer, afkiisa marka waxaa ka soo baxaysa hawo markaas la dhibsanaayo, ama hawo la dhihi karo waa hawo macnaha oo ur keeni karto. Laakiin qofka haddii markaas uu dhowrso soonkiisa, yaa arrinkaas marka waxay keenaysaa hawadaas in ma taqaannaa meesha afkiisa ay ku caburmato, marka qofka oo agtiisa joogo uu dareemo. Laakiin soomkaas oo qofka uu soomaayo, soomkaas uu dhowraayo, dhowritaankaas marka ayaa keentay soomahan isbeddelkaas. Isbeddelkaas iyo raa'ixadaas iyo hawadaas Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka wanaagsan tahay, ay ka caraf badan tahay riixulmisk, carafta miskiga ay leedahay. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani, ninka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, yafraxuhumaa ou farxayo. Idaa aftara, haddii uu afuro, farixa bifatrihi, wuxuu ku farxayaa fitrigiisa ama afuritaankiisa uu ku afurayo. Qofka markii afurka soo gaaro, lixda markay soo dhowaato, markaasuu qofka uu leeyahay: alla leeyahay afurkiyaa dhow, maxaa la karinayaa? Ma fahanta? Qofka marka afurka markaasuu ku farxayaa marka, maxaa yeelay maanta dhanuu gaajo ahay, maanta dhanuu haraadsanaay, maanta dhanuu rafaadsanaay, maanta dhanuu isdhowraayey. Markii la dhaho cuntadii wakhtigeeda soo dhowaato, qofka marka farxaduu dareemaya. Farxaddaas marka waa farxad ee qofta naftiisa ay ka soo go'ayso, wax la iska keeni kara maaha, ee laakiin waa qof Wax uu dareemayo markaas. Marka farxadda koowaad waa qofka markuu afuraayo, macnaha raadkii iyo dhibkii iyo dhibaatadii iyo sabarkii iyo dulqaadkii iyo wixii dhan uu maanta dhan uu isku haynaayey inuu markaas ou Ilaahay subxaanahu watacaala u soo gebagabeeyey. Iyo farxadda labaad waa farxadda weyneed, waa liqaa'un cinda rabbihi. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, uu yiri nabig alayh slat slam. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigiisna hadduu la kulmo oo waa qiyaamaha, farixa bisawmihi, soomka uu soo soomay adduunka uu ku farxaya ruux. Oo soomkaas oo qofka uu soo soomay wuxuu noqonayaa marka soom miro leh, oo qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka gelinayaa baab la yidhaha baabu rayaan, waa baabka dheragtida, dadka dhergan albaab ay gelayaan ay leeyihiin. Maadaama qofkan adduunka uu ku soo haraaday oo ku soo gaajooday, baab waxaa laga gelinayaa oo ku dhergo, oo waxaan ku leeyahay oo ku xasilo, oo wax walba ay naftiisa ay u baahan tahay markaas uu ka helo ayuu Ilahay subxana wa tacala ka gelinaya. Baabkaasna nebiga calayhi salatu wasalaam axaadiista socota uu ku qeexay waa baab oo khaas u ah dadka sooman keliya, dadka sooman ayuu khaas u yahay. Sidoo kale riwaayadda kale Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay nebiga alayhi salatu wasalaam xadiidka qudsiga wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala yatruk, wuxuu ka tegayaa tacaamahu, cuntadiisa. Kawar cuntadii iyo wix kastoo marka nafta ay jecleed wuu ka tegaya, iyo wa sharaabahu, biyihii iyo cabitaankii iyo shaahi iyo wax kastay nafta ay oggolayd, iyo wa shahwatahu, la kulanka oo la kulmaya reerkiisa, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay dhinacuu iska dhigayaa soonka dartiisa, min ajlii. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi arrimahaasoo dhan ee lasoo sheegay ee ugu wanaagsan oo qofka naftiisa ugu jeceshahay, oo cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii, waxaasoo dhan intuu ka tago ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dartiisa uga tegaya. Min ajlii, marka aniga dartayda Ilahay subxana wa tacala ayaa leh. Waasiyaamu lii, soomkuna anuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, anagana ku abaalmariya. Waalxasanatu, halkii xasana ama halkii wanaag, bicashri amhaaliha, 10 laabkeedu waay. Macnaha 10 jibaar ayaa marka la siiyaa qofka. Qofka haddii hal xasana oo sameeyo, Ilaahay subxana wa tacala halkaas xasano 10 laabkeeda ayuu siiyaa. Marka haddii qofka hal maalin oo soomo, waxay la mid tahay 10 maar adoo soomay la mid tahay. Waa garateen soomaha? Nas'al Allaha min fadlih. Ayib, riwaayadda kale Imaam Muslim uu soo saaray wuxuu yidhi kullu camal ibni aadam yudaacaf, camal kastoo ibni aadam leeyahay yudaacaf, waa la laalaabaa oo waa tiradaa loo badiyaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasan ama halkii wanaag, bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda ayaa la siiyaa, ilaa 700 dicf, ilaa laga gaarayo 700 oo laab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay tacaala sareeye wuxuu yidhi ila asawmu, soomka mooyaane, fainahu soomku lii, anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaa abaalmariya. Yadacu, wuxuu ka tegayaa shahwatahu, shahwadiisa, iyo wa tacaamahu, cuntadiisa, min ajli, aniga dartayda. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood ama laba faraxa u sugnaaday. Farxatun cinda fitrihi, farxad uu farxayo cinda fitrihi, markuu afuraayo, iyo wa farxatun, farxad kaleo cinda liqaa'i rabbihi, markuu rabbigiisa ula kulmaayo. Wala xuluufu fiihi, macnaha isbeddelka afkiisa ku imaanayo, atyab, wuxuu ka wanaagsan yahay cinda Allahi, ilahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Ayib, labadan farxadood oo aan sheegayno waxaa waaye marka koobaad farxadda koobaad oo ah aan dhihi karno marka qofkii afurkiisa uu soo dhow yahay wuu farxayaa, iyo sidoo kale farxadda oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gallad oo ku galladaystay inuu soomka maalintaas u gutay waajibkii dushiisa saarnaay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey ruuxan inuu guto marka soomkaas. Iyo sidoo kale an manna calayhi bian axalla lahu min maxbuubaatihi min tacaamin wa sharaabin wa nikaax. Sidoo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku galladayso inuu u fududeeyey oo xalaal ugu dhigay waxyaabaha ay naftiisa ay jeceshahay marka, oo ah tacaam, cunto, iyo sharaab iyo cabitaan, iyo nikaax, guur, macnaha xaas inuu lahaado oo xaaskiisa uu wakhti la qaato. Sidoo kale waxyaabaha marka soonka qofka marka uu ku farxayo waa. Xadiidka maxaa laga faaidaysanaya? Awalan, alishaara ila fawaa'id الsawm, alishaara ila fawaa'id الsawm wa ila alxikmati min fard الsiyaam. Fawaa'idda ay leedahay soomka iyo sidoo kale xikmadda laga leeyahay qofka inuu soomo. Xikmadda ugu weyn ee soonka laga leeyahay waa saa sheegna, waxaa waaye taxqiiqu taqwa, qofka alla kacabsi inuu markaas uu sameeyo ama alla kacabsi inuu qofka uu la yimaado. Haddii marka alla kacabsigii meesha uu ka baxo, soomkaadana meesha waa ka baxyo macnaheedu, sidaan xadiidka nebiga alayh slat slam ku sheegnay. Taxqiiqu taqwa huwa ajalu Wa acdamu sababin lilsiyaam. Ayib, sidoo kale fawaa'idda xadiidkan laga faa'iidaya waxaa ka mida ana alsawm mima yu'jaru calayhi almar'u fi alaakhira walaa yaclamu xisaabahu ila Allah. Qofka soomka waxaa weeye waxyaabaha qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qiyaamaha oo qofka uu ka abaalmarin doono, ajirka iyo xasanaadka marka uu qofka uu ka helayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og. Qof bini aadanoo maanta oo soo koobi kara soomkaas fadligiisa iyo ajirka oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn ma jirto. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaasaan kusoo gogeyna insha Allah tacaala, waana sii wadi doonaa biidni illahi tacaala. Abwaabta kusoo xigto ilaa dhowr xadiidan ka qaadan doonaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco cilmigaas iyo kitaabka siyaamka, naga dhigana kuwa mataqaanaa ka faa'iidaysto bisha Ramadaan ee kusoo dheehan ee kusoo wajahan. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه وفضله وجوده وإحسانه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wax su'aala? Any questions? Haddii ay awooddo inay soomto soomkaas oo macnaha mashaqo aysan ku ahayn, saddexdii noocaan sheegnay oo ah qofkii inuu dhib ku yahay soomka ama dhibaato ay ku keenayso, calaykum salam warahmatullahi barakaatu, oo cunugeeda, cunuga ay dhashay tusaale ahaan ama cunuga uurka ugu jira aan dhahne, markaas uu dhibaato u keenayo soomkan ay ilaalinayso, markaasoo kale waxaa leeyahay looma ogola inay soomto. Laakiin haddii uusan dhibaato u keenaynin cunugeeda, ay awooddo soomkaasna inay fuliso, markaasoo kale waa la ogol yahay, wayajuusu laha asiyaam. Kulluha tacuudu ilaa xasb alqudra walistitaaca. Culimada dhahaan badanaa waxa dhan waxay ugu noqonayaan maslaxada iyo qofka markaas awoodda ay leedahay inay soomkaas marka ay fuliso. Haddaysan awood u lahayn, markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaaday. Markaas dusheeda waxaa ahaaday inay markaas ay qala la timaado, ay soomkaasna ay gadaal ka soo celiso. Naam. Any other questions? Wax kaloo su'aala? نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.